Weli horta maxaa la yidhaahaa? Qofka weliga la yidhaaho oo weliga Ilaahay la yidhaaho waa maxay? Ma qof kastoo oo mataqaanaa ama wax iska sheegta ama dadku iska ammaano oo dadku jaah ku leh agtiisa miyaa, mase waa qof Ilaahay tilmaamay? Wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, fayaquulu Allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazzalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Sadaqa Allahu alcadiim. Horta marka hor u horraysa waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa, cabsida Ilaahay oo ah amarka Ilaahay in la qaato, Ilaahay wuxuuna faray oo dhan la fartoomo, Ilaahay wuxuu naga reebana laga fogaado weeye. Cabsida Ilaahay waa diintii oo dhan weeye. Waayo diintu waa ma'muuraad iyo manhiyaad, waxna la amray oo waajibaad iyo sunno ah, sunnooyin ah, iyo waxna la ka reebo xaaraam iyo karaahiye ah weeye. Dadka wanaagsan oo ambiyada iyo rususha Ilaahay iyo awliyada iyo saalixiinta iyo taqwadaasay ku maqaam gaareen. Ilaahay wuxuu ku jeclaadoo raalli uga noqday waa cabsidaas Ilaahay ay ka cabsadeen. Ilaahay marka wuxuu noo caddeeyey dadka awliyadiisa oo Ilaahay mataqaanaa addeecay iyo dadka acdaadiisa oo Ilaahay khilaafay oo hoogay oo ahlu xirmaanka ah iyo dadka ahlu khayrka ah oo wanaagsanaa awliyadaa, intaba Ilaahay waa caddeeyey. Weli horta maxaa la yidhaahaa? Qofka weliga la yidhaaho oo weliga Ilaahay la yidhaaho waa maxay? Ma qof kastoo oo mataqaanaa ama wax iska sheegta ama dadku iska ammaano oo dadku jaah ku leh agtiisa miyaa, mase waa qof Ilaahay tilmaamay? Weliga Ilaahay baa tilmaamay. Ilaahay qofka weligaa culummadu say ku sheegeen laba macno ayaa weligu leeyahay. Mar waa weli, waa faciil bimacnaa faacil, waa midkii Ilaahay daacadiisa tawaliyo. Weliga Ilaahay waa midkii daacada Rabbi tawaliyey oo daacadii Ilaahay xifdiyey, wixii Ilaahay amroo dhan fartoomay, wixii Ilaahay ka reebana ka fogaaday oo waddadaa istiqaamadaa laazimay weeye weligu. Marna waxay ku fasiraan waa midkii Ilaahay ilaaliyey, oo weligu waa addoon Ilaahay ilaaliyey oo wax walboo xun Ilaahay uu ka dhowray, Ilaahay uu xaaladdiisa iyo hagaaji uu Ilaahay ilaalinahayo oo aan wax xun loo oggolayn. Dembi hadda hatuu ka dhaco horuu ka toobad keenahaya. Qofkan mukhaalafada iska laazimahaya iyo cisyaanka iyo dembiga iska sheeganahaya, iskaga dhacahaya, waxna iska sheeganahaya, kaas weli maahan. Weli markaas Ilaahayna Qur-aankiisa waa ku caddeeyo. Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah. Awliyadu waa kuwaas, waa kuwa yidhi Ilaahay waa rabbigeen oo Ilaahay rumeeyey, addeecay, uma istaqaamuu, markaas shareecadiiyo diinta ku toosnaadeen, waa kuwaas. Xadiidna nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qul aamantu billaahi uma istaqim. Ninkii saxaabigaa markuu nebiga yidhi ii sheeg qowl aana cid kale su'aalin adiga maahana, nebigu wuxuu yidhi: qul aamantu billaahi, waxaad tidhaha Ilaahay baan rumeeyey, uma istaqim, toosnow. Toosnowda waa maxay? Amarkii Ilaahay ku faray ku toosnow oo amarkii Ilaahay ku faray ka soo bax, wixii Ilaahay kaa reebana ka fogow. Istiqaamadu marka waxa weeye mulaasamatu dariiqi bificli alwaajibaati wa tarki almanhiyaati. Istiqaamadu waa saas, dariiqii shareecada la laazimo oo lagu laazimo waajibaadkii la sameeyo lala yimaado iyo manhiyaadkii laga tago. Waa dadkaas dadka ahlu istiqaamada oo dadka Ilaahay ku tilmaamay owliyada, waa dadkaas. Kuwa adciyada oo wax iska sheeganahaya kuwaa suufiye maahan, waa ahlu dad waxa weeye ahlu xirmaan ah oo Ibliis iyo shaydaan ka qaalib noqday. Culummaduna waa caddeeyeen laftigooda, culummadii waaweyneedoo suufiyada ahayoo diintan iyo waxaan iyo dariiqadan iyo khayrkan laga soo gaaray laftigooda waa caddeeyeen. Imaamu Junayd Albaqdaadi wuxuu yidhi markuu ka hadlahayey arrintan culummada wanaagsan oo awliyada oo suufiyada ah, wuxuu yidhi: madhabunaa haadaa muqayadun biusuuli alkitaabi wa sunnati buu. Annaka madhabkeennaani waxaa lagu qayday oo lagu shardiyey kitaabka usuushiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi qof marka aan Qur'aanka xifdin macno iyo lafdiba, xadiidkana aan qorinoo baran looga daya mahaye buu yidhi amarkan. Maxaa yeelay amarkeennu wuxuu ku dhisan yahay kitaabka iyo sunnada. Qofkii kitaabka iyo sunnada raaca weeye waxa annaka na sheegan karaa oo dariiqadeennii iyo amarkeennii looga dayan karaa buu yidhi sheekhu. Xaggaas waa suufiyada uga hadlay wanaaggeedii, waxyaalo badan buu ka yidhi oo aan la koobi karin. Kuwa adciyadaana wuu ka hadlay oo wax iska sheegto qaarkood ayba diintii ka baxeen. Suufiyana waa la sheeganhayaa. Diintii maanta intii lagu cayaaray oo diintii laga tegey baa khamraystihii waxaa lagu magacaabayaa suufi, kii khamrada cabahayey, kii jidka fadhiya suufi baa lagu magacaabahaya, kii dadka dilay suufi baa la leeyahay. Xadgudubka la gaara fiiri, khayrkii oo dhan iyo iimaankii iyo diintii oo dhan baa intii laga tegaa, qofba qofkuu ka fisqi badnaa oo ka shaydaannimo badnaa baa maqaam iyo waxaa loo nisbaynhayaa iyo suufnimo. Diintii sida loogu cayaaray, dadkaa diinta ku cayaarahayaana ma dhoweyn xilligii ay jireen. Imaamu Junaydi baa mid u yimid kuwaas ka mid ah. Dee Imaamu Junaydi goormuu ahaa? Qarnigii saddexaad buu ku dhintay, qarnigii saddexaad oo hijrada buu ku dhintay sheekhaas, ahlu salaf buu ahaa. Mid baa u yimid kuwaan kharibana, markaasuu wuxuu yidhi: Sheekh Junaydiyow, macrifada Ilaahay mar haddii qofku uu helo oo Ilaahay uu barto, wixii u waajiba, wixii ka mustaxiila, wixii Ilaahay u jaa'isa waa iska sheeganaya macrifataas, kaas maba aqoone. Qofku hadduu macrifada Ilaahay gaaro oo Ilaahay inuu waaxid yahay kadaa wa kadaa aqoonsado, acmaashu waa ka dhacaysaa buuri. Acmaasha daacadaah oo dhan waa ka dhacaysaa, xaaraamtuna waa u bannaanaanaysaa buuri. Shiikhii hortiisuu saa ka leeyahy Imaamu Junaydi, oo hadda caalimna ahaa, culummadana hadday fuqaha yihiin, hadday suufiye yihiin, sayidu daa'ifati baa la yidhaha, cilman wa camalan. Markaasuu shiikhu wuxuu yidhi: haadaa qowlu qowmin takallamuu biisqaadi alacmaali buu yidhi. Warkaanniyoo ay sheegaysaa waa qoom qowlkood, hadalkood ku hadleen acmaashu inay dhacayso, dadka ka dhacayso. Ma camal Ilaahay waajib yeelaa qof ka dhacaya ilaa uu dhinto? Ilaa qofku uu dhinto waajibka Ilaahay saaray intuu qofku xis qabo ma ka dhacahayo. Marka aniga niyaho warkaasi waa ila wen yahay buu yidhi, war diinta looga baxayo khatara weeye buu yidhi. Qofka saas lena waxaa ka fiican buu yidhi midka sinaysanhaya oo waxadahaya oo isbaaraystaha baa ka fiican buu yidhi midka saa ku hadlahaya, kaasaa ka roon buu yidhi. Maxaa yeele kaasi gaaloobi mahayo hadduu u bato qaayadiisu, hadduusan waxaan bannaysan waa faasiq, laakiin midkaani xeradii buu ka baxay. Marka dadka noocaasa oo diinta camalkeediina ku cayaaray, caqiidadeediina ku cayaaray, kuwo kaloo caqiidada ku cayaarana waa jiraan baa iska jira oo dadka diinta ka saarahaya. Waxaasa la iska ilaaliyo. Haddii liibaan iyo khayr la rabo, waddada kitaabka Ilaahay ha la raaco. Wax walbaba oo aad samaynayso oo cibaado, caqiido, xukun, kitaabka Ilahay ka raac, kitaabka Ilahay ka qaada, meel kale ha u aadi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.